Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiibayaal meel kasta waa dunida ka joogta, bal kusoo dhawaada ciyaarihii iyo maanta akhbaaraadkii ugu dambeeyey kamaldaarigaanu soo qaadan doonaa oo ay ku jiraan. War maxaa laga yidhi ciyaarihii xalay, min shalay, min toddobaadka kan horyaaladii waaweynaa la ciyaaray? Premier League miyay City sanadkan ku guuleysan kartaa? Taariikhdu ayaa midaas ka hadlayso. Taariikhdu waxay leedahay ma fududa koox horyaalka laga badiyo maalinta ugu horeysa in horyaalka ku guuleystaan. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa Barcelona oo aad loo wada ammaanayo. Waxaanu eegi doonaa sidoo kale City qudheeda oo loo digayo, Romelu Lukaku iyo goorta ugu horeysa uu Chelsea u ciyaarayo. Haddaba faahfaahin badan ee kasoo baxaysay waxaanu soo qaadan doonaa xaaladda Paul Pogba, weli mustaqbalkiisa Manchester aan la ogeyn, iyo arrimo kalena soo qaadan doona ay ku jiraan warbixinadii ugu dambeeyay kala iibsiga wargeysadu waxay ka qorayaan maanta ayaanu eegi doonaayo. Asxaabta idinkuna subscribe-ka noo saara kuwa channelka cusub halkuugu jiray, share like isku dirkana asxaabta kale ciyaaru jecel. Bal barnaamijkeena ugaa soo gudbinta barnaamijkeena waxaa ka qayb qaadanaya Askunicom. Macmiil, haddii aad tahay arday danaynaya in wax ku barto waddanka Turkiga weliba qiimo macquula, ku soo dhawow shirkadda Askunicom oo soo saarta waxbarashada dibadda iyo fiisaha dalka Turkiga. Booqo xarumaha shirkadda ee Muqdisho, Hargeysa, Garowe, Gaalkacyo, Beledweyn, Jowhar, Baydhabo iyo Istanbul. Kala xiriir nambaradu shaashada kaaga muuqda ama booqo website-ka www.askunicom. Ka dhigo Askunicom wehelkaaga Turkiga. Saaxiibayaal, waan idin salaamayayo. Bal ciyaari baan eegi doonaa maanta. Kolley waa la horyaalaystay isbuucan, waa la horyaalaystay Sabti Axad, horyaaladii baa la ciyaaray runtiio. Still isbuucaas dambena waxaa nagu soo biri doona horyaal kubadda cagta Talyaaniga Serie A baa imaan doona runtiio. Baror sidaa u wada taxnaanaya. Marka toddobaadku toddobaadka maldaari buu ahaa xalayna, waa kaayo nimankii Manchester City ayay maradu ka dhacday. Arsenal iyo Man City unbaa ahaa labada kooxood toddobaadku laga badiyey oo maradu ka dhacday, laakiin qolyuhu kale waxay caddeeyeen sanadkan inay shaqo diyaar u yihiin. Chelsea arkay, Manchester tiyaan arkay iyo Liverpool, nimankaas sanadkan walle shaqa bay diyaar u yihiin. Yaa Man City ay adaa isku kuftay u dulqaado, adaa isku kuftay u dulqaado. Waxa weeyaan sanadka kan waa kufa iyo anaa iska soo laabana horyaalkan qaada. Walle sanadkan inaysan jiri doono baa loo malaynaya, maxaa yeelay sanadkan qolyuhu dhan beesa badan bay bixiyeeno qof kasta ayaa raba horyaalkan inuu ku guuleystaa. Haddaba Pep Guardiola Man City waa ceebeeyey, maxaa yeelay waxa uu dhexgeliyey ceeb ayaan arkin muddo dheer, sababtoo ah Man City oo maalinta opening dayga laga badinayo ama toddobaadka opening dayga laga badinayo, toddobaadka furitaanka horyaalka in laga badiyo waa waxaanu dhicin muddo 11 sano lasoo dhaafay. 11 season kadib ama 11 xilli ciyaareed kadib Man City ayaa ku furatay guuldaro. 2001 guul, 12, 13, 14, 15, 6, 7, 8, 9, 2020ku waxay ahaayeen kuwa badinayay oo ciyaarta furitaanku adkaan jiray. Sababaha City horyaalku qaadi jirtay mataqaanaa? Tan iyo Mancini markuu yimaaday, maxaa yeelay kulanka ugu horreeya badin jirtay. Laakiin City oo kulanka ugu horey laga badiyo maxaa dhici doona ayaa la isweydiinaya. City muujida maad aragtay tan iyo markuu Sheekh Naasir Sheekh Mansuur uu kooxdan la wareegay oo horyaalkii kasoo bilow Mancini uu ka qaadayay Manchester United, xilli dambe uu goolka Aguero dhalinayay, kadib xilli dambe uu dhalinayay, xilligaas ay horyaaladu Man City horyaal qaadi bilaabeen waa 2001-gii. Tan iyo xilligaas City shan horyaal bay qaaday. Shanta horyaal City ay qaad mataqaana maxay ku qaadayeen? Maxaa yeelay Man City waxay badin jirtay kulankood bay adkaadi jirtay. Laakiin Man City oo kulankood laga badiyey, waraa jiri doone wiishka leehayero, waraa jiri doone. Ya xaqiiq ba hadlaysa. Banoonigu xaqiiqdu qayb weyn bay ka tahay, banoonigu qayb weyn ayuu ka yahay rikoorku. Waxa weeyaan waxbaa sanadkan jira. Malaha geedku ma Chelseaobi rabaa mise waa Liverpoolobi rabaa mise waa Manchester Unitedoobi rabaa? Laga yaabee Gunner ya. Marka runtii marka waxa weeyaan wax hadda dhacaya wax hore u dhacay ma aha. Marka Pep Guardiola Man City maraduu ka riday, maxaa yeelay waxa weeyaan kooxdiisii hantida badan lagu fardhiyey waxaa ka badiyey Tangangiya garaacay, Spurs baa garaacday. Marka waa 11 sano kadib in Man City ay guuldaro ku furanaysa weeyaan ciyaaraha kubadda cagta ee Premier League. Haddaba maxaa dhaca marka koox guuldaro ay ku furato horyaalka Premier League? Maxaa dhaca? Ogow, keliya waxaa jirta hal koox bis ayaa jirta taariikhda Premier League oo maalinta horyaalka ama toddobaadka ugu hore horyaalka laga badiyo haddana horyaalka ku guuleysta baa jirta, waa Manchester United. Waliba Manchester hal jeer manu samay midaasu, saddex jeer bay samaysay, waa 1992-dii, 95-tii iyo 2002-dii. Waxaa lagu leeyahay keliya Manchester United unbaa ah, keliya hal koox baa jirta taariikhda in guuldaro ay ku furato horyaalka Ingiriiska toddobaadka ugu horeeya haddana horyaalka ay qaado. Waana saddex jeer oo sidaas Manchester ay samaysay, iyagoo guuldaro ku furanaya way horyaalku qaadeen. Waa kooxda keliya sidaas samaysay United. Marka waxaa lagu leeyahay City sanadihii lasoo dhaafay horyaalka Premier League daldalanaysay guuldaro kuma furan jirin, laakiin sanadkan guuldaro ay ku furatayoo maxaa dhici doona baa la isweydiinayaa, oo horyaalku ma dhinac kale buu ka marayaa. Taariikhduna waxay ku leedahay koox in laga bado horyaalka Premier League haddana horyaalku ay qaado waa wax dhif ah.
Kaliya Manchester bis baa samaysay, koox kale ma samayn waxa kaa. Manchesterna United saddex jeer midaas samaysay. Marka sanadka kan ifaala fiican ma muuqanayo, kolba ma muuqanayso runtii. Oo waan arki doonaa City waxay ku dambeeyaan. Kolley kooxdaas weeryahan bay u baahan tahay, weeryahan Kane bay daba ordayaano, kaasna shuqulgaal, kaas gaal weyn waa hor lagama heli karo, kaas waa ku rafaadaya mooyaane. Kaas hadday helaan nasiib ay leeyihiin, waxa weeyaan kaas lama heli karayo. Kolley waan arki doonaa waxay xaaladoodu ku dhamaato, laakiin nin yar kuma maqnidin, nin weyn baad ku maqantihiine. Kolley marka waa kaa. Midda kale ogow, waxay tanu ka dhigan tahay waa markii saddexaad oo guuldaro ay ku furanayso kooxda horyaalka soo qaaday Premier League. Hore waxay sidaan ugu dhacday Leicester City 2006-dii, Chelsea bay ku dhacday 2007-dii, Man City bay hadda ku dhacaysaa. Waa markii saddexaad marka taariikhda kooxda Championska in guuldaro ay ku furataa. Dhanka kalena toddobaadka ugu horeeya Premier League waxa uu ahaa toddobaad fantastic buu ahaayo, waana mid kamid ah toddobaadyadii ugu goolasha badnaa tan iyo 2003-dii buu ahaa. Haddaba toddobaadka koowaad waxaa la ciyaaray 10 ciyaarood, waxaa la iska dhaliyay 34 gool, xataa manu jirin wax barbara ah. Walle sanadkan walle soo laabashada jamaahiirtu waxay ciyaaruhu ka dhigeen mid fantastic ah, maxaa yeelay jamaahiirtii baa soo laabatay. Xataa toddobaadkan ciyaar bareejo ku maad maanu jirinoo, waxaana wiig ugu horey la iska dhaliyay goolal wamaazada, wax barajana maanu jirinoo. Marka waa kaa runtiiyo Tanganga ayaana loo doortay xidiga ugu fiican ee ciyaarta. Ya Tanganga ayaa noqon leeyahay xidiga ugu fiican ciyaarta, oo Tanganga ay meel kamari laayihiin oo iska Tanganga. War Tanganga malakasay waa macnaha meeshan maxay soo safay mataqaanaa? 530 milyan oo ciyaartooy qiimahooda ku fadhiya ayay shalay line-upkooda u ahaa. Waa safkii ugu qaalisanaa taariikhda kubadda cagta Premier League ayaa shalay ayuu safkoodu ahaa. Waa 11-ka nin shalay Man City garoonka ugu jirtay ee ku soo bilowday safka koowaad waxay ku fadhiyeen 530 milyan. Ya waxaana keed u fadhiyey kuwa dhan hanti yacni gaaraysa 300 oo milyan ciyaaryahan ah kuwa ku fadhiyana keed ba u fadhiyeen. Waa bilyan ciyaartoy ku fadhiya ayaa shalay Man City keedkii macal gudaha ugu jira garoonku. Haddana Tanganga lagu garaaca, maradeedii ka dhacday, beese lagu ciyaar ciyaare ciday. War waan arki doonaa waxaad sanadkan xaalkiinu noqdo runtii. Oo kolley waa kaa cidii maradu ka dhacday safkii ugu qaalisanaa intay hor garoonku keeneen, Sonal Dabana ugu shubayo macal Grealishkooda isku garaacay. Intaa waa Premier League. Marka sanadkan City idinka le waaye haddaad xilli ciyaareedkiinu badbaadin kartaan sidii sanadkii hore arki doonaa. Sanadkii hore saanoo kale warar ugu bilowdeen, horyaalku bay qaadeen, laakiin sanadkii hore sanadkan ka duwan laba arrin darteed. Midda koowaad, sababta City oo aan caado dhaqameedkeeda ka mid ahayn sanadkan Man City horyaalku qaado guuldaro kuma furato. Tan kalena waxay tahay sanadkii hore sanadkan waa ka dareen, maxaa yeelay sanadka kan xataa bareejo waa la geli laayahay, todobaadka ugu horey waa la wada badkaanaya. Midda kale, kooxihii waaweyn oo dhanba sanadkan shaqay diyaar u yihiin oo waxay leeyihin war ma anagu carabtaas baan horyaalka u dhaafaynaa? Dadkii dhan waa wada waa caraysiin oo iyagoo dhahayo waar ma carabta, waa iyagoo carab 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 carabaynaya ya ayaa ay series u adkaadeen toddobaadkan. Waar ma carabta baan horyaalkeena u dhaafaynaa bay yidhahdeen Chelsea, Manchester iyo Liverpool. Intaa waa City. Barca xalay waa laga yaabay runtii oo inaba habeenkuu caadi baan u hayn. Waxyaabihii kale laga yiri Barca, Memphis habeenkii ugu horeeyay bandhig fiican buu la yimaaday runtii, weliba goolkii ugu horeeyay Barca ila liig ku dhalis isaga ayaa caawiyey. 18 sano Messi la'aana Barca xal ifafaala baa laga arkay. Barcelona rajo ayaa ka muuqanaysa, Barcelona ciidamadan baa la arkay. Waana markii ugu horeysay Barcelona tan iyo October 2008 laba gool oo madax inay ka dhaliyeen cayaar ka tirsan La Liga. Tani waqtiga kaas manu dhicin oo Braithwaite iyo ninka la yidhaahdo waxaa naga yaabsaday Piqué madaxyada dhaliyay. Midda kale, Antoine Griezmann baa xalay waxa u buuxsamay 100 ciyaarood u ciyaaray durba kooxda Barcelona. Waryaa Griezmann ow, yaa hadduu xataa Messi kaa tago dad shaqaysan karin, duurkaaga iska gal. Yaa markan waxaa la isdhahay ninkan Messi ku kor fadhiya la isdhahay soo maahan, waa kaasi shaqayso. Waa fursadaada ugu dambeysay Barca inaad ku caddayn karta inaad nin laacib tahay. Hadduu xataa Messi kaa tago weli galab galab tahay, zaara tahay, meelaha iska aad shaqo ma rabtide. Midda kale, aad waxay taageerayaashu u ammaanayaan Martin Braithwaite. Waxay taageerayaashu kooxda Barcelona leeyihiin new goat ayaanu haysanaa, goat cusub ayaa noo soo baxay. Xiyaa xalay qosol garir baa ka dhacayo, Braithwaite ayaa intuu laba dhaliyay goolna caawiyey. War waxaas markaas waxaa la yidhi waaryahay Messi dadkan dhan buu qarinayay, waaryahay Messi oo goat ah, goatkii kale Braithwaite buu qarinaya baa la yidhi. Ya marka goat Braithwaite buu isku bedelay xajmaarus. Marka waxay leeyihiin walle goat, new goat baanu helnay bay leeyihiin, oo greatest of all time kale baanu helnay oo Martin Braithwaite bay leeyihiin. Walle Messi xal xataa Messi xataa malaha Faransiisku joogo waa qoslay, isaga iyo kolbaya way qosleen. Waar ma Braithwaite baaba shaqaysanaya isiri, waar ma Braithwaite kiibaba saa gool u dhalinaya? War dadkii adaa ku kor fadhiyay. Anigu Barcelona xalay soo arkay waa Barcelona cimaamadan, waa Barcelona loo gambar dhigan karo, waa Barcelona walaayad la saaran karo, waa Barcelona la aamini karo, nolol ayaa halkaas jirta. Marka waa kaayo habeenkii weynaaye Barcelona iyana xalay kolley Ronald Koeman wuxuu yidhi waxaan doorbidi lahaa inaan Messi haysano, laakiin haddaan u haysan bandhigii xalay aad baan ugu farxsanaa buu yiri runtii. Oo tan iyo 3 4 markii ugu horeysay Barca ay ciyaarayso la'aanta Lionel Messi. Midda kale, ciyaartooyga Mikel Oyarzabal ayaa liiga ka dhaliyay xalay free kick 14-kii free kick ugu dambeeyay. Yaa Ee Camp Nou laga dhaliyaa. 12 ka mida waxaa dhaliyay Messi, hal Olise, halna Oyarzabal. Muxuu boqorkii free kick Camp Nou buu ahaa, laakiin xalay nin kale ayaa halkaas free kick ka dhaliyay runtii. Midda kale, Fenerbahce haddaan u aadno Turkiga, Mesut Ozil ayaa 18 bilood kadib dhaliyay goolkiisa ugu horeeyay. Waa goolkiisa ugu horeeyay u dhalinaya kooxda Fenerbahce tani markuu halkaas tagay runtii. Midda kale, goolkiisa ugu dambeeyay wuxuu dhaliyay February 2020 buu dhaliyay ciyaartii Arsenal ay 4-0 ugu badinaysay Newcastle. Marka Ozil waxa weeyaan xalay waa dhaliyaa gool, laakiin waxa weeyaan 18 bilood kadib ayuu ninkan gool dhalinayaa. Marka ninka la yiraahdo Ozil xataa haddii Turki la geeyay, Turki xataa cimamad ma kala lahan. Ya Ozil haddii xataa horyaalka Turkiga ka ciyaaraya, xataa Ozil cimamad badan ma laha. Waa inuu muuqda inuu daalan yahay. Ilaahay amarkiis, cunuga waxa ka khaldan ma fahmayside, ma shaqaystaba u muuqanayaay. Intaasna waa intaa. Waryahay, kaliibsigu maxaa ka mid ah? Intaas ciyaarow le lahaa, macnaa wixii xalay la ciyaaray iyo waxyaabaha kale bay kuwa ka ahaayeen runtii. Kaliibsigu maxaa ka mid ah? Liverpool waxaa leeyahay ciyaartooga Ben Davies ciyaartoogooda Sheffield United ayuu ku biirayaa, weliba season yacni amaah buu halkaa ku aadayaa. Haddaba ciyaartooyga kan ayaa kaa yaabsanaya Liverpool isagoo aan hal daqiiqadna u ciyaarin kooxda koowaad ee Liverpool ee Jurgen Klopp muddadii 6 bilood uu kooxda joogay ayuu hadda kooxda ka baxaya. Marka ninkan isagoo kooxdu hal ciyaar u ciyaarin ayuu haddana Sheffield u socdaa baa leeyahay. Taas waa taa. Van Dijk wuxuu leeyahay runtii anigu robot ma ihi, ii kaadiya ilaa aan ka helayo bandhigii ugu fiican. Ninka kan Van Dijk la yiraahdo ayaa 90 daqiiqo ciyaaray soo laabashadiisa ciyaarta. 43 isbuuc ayuu ninkan garoonka ka maqnaa, laakiin isbuuca markuu soo laabtay 90 daqiiqo buu dhamaystay. Wuxuun u muuqanaynin in bandhigiisa ugu fiican ninkan uu hadda si toos u helayo. Van Dijk ayaa sheegay weli inuu u baahan yahay waqti uu si fit uu ugu noqdo si kama dambaysa. Wuxuu leeyahay inaan kusoo laabto Van Dijkigii aan ahaa waxay u baahan tahay weli inaan waqti weli lay siiyo. Anigu ma robot buu leeyahay hore ka shaqaynaya. Marka still Van Dijk waxba dhib badan hadda lagama arkin isbuucan, waa baroonaaye, laakiin still wuxuu leeyahay iigu kaadiya Van Dijkii fiicnaa waad markan u arki doontaane ee dadka kala tuurayo xoogiis u sheeganayay. Midda kale, Man City waa loo digayaa. Waxaa la leeyahay waa inaad weeraryahan heshaan, haddii kale way adkaan doontaa sanadka inaad difaacataan horyaalka Premier League. Falanqeeyaasha ciyaaraha uu ku jiray xalay Graeme Souness oo falanqeynaya ciyaartii Man City wuxuu leeyahay Man City waa inay heshaa weeraryahan khatar badan, waa inay heshaa Man City weeraryahan u bedel Aguero haddii ay sanadkan doonayaan weriga ku guuleysiga Premier League. Yaa Man City dii xalay la arkay ee iska weerartamaysa unan gool dhalin karin, walle Grealish iyo Campbell iyo no waa inay kooxda weeryahan uba xilliga aad horyaalka ku qaadi jirteen bilaa weeryahan la'aan, sida sanadkii lasoo dhaafay Jesusna uu dhaawacnaa, Aguero uu dhaawacnaa, arladu ma wada adkeen, laakiin sanadkan dadkii dhan way soo wada adkeeyeen. Taasuu la socdayaahe. Sanadkii horeba weeryahan la'aan aan qaadnay hadhiin adiga, sanadkan xaaladu waa adag tahay, waa lasoo wada adkeeyey. Marka waxaa leeyahay haddii City aysan sanadkan ku ciyaarto, uu leeyahay ninka kaa horyaal ma qaadi doonto wuu leeyahay runtii. Marka City waxaa loogu digayaa inay suuqa gasho oo ciyaaryahan la timaado weeryahan ah. Midda kale, ujabu hadda labadii ciyaar lasoo dhaafay, saddex ciyaar lasoo dhaafay, City waa la garaacoyaa, weliba gool baa looga badinay iyagoo aan gool dhalinayn. Laba ciyaar hadda ugu dambeeyay xataa wax saddexdii ciyaar uu lasoo dhaafay, saddex ciyaarood no goal. Guardiola xilli ciyaareedkiisu wuxuu u baahan yahay Kane inuu ku badbaadiyo, haddii kale sanadka kan waa loo yaabaayo, cidii meeshay ka dhaceen waa loo yaabi doonaa. Midda kale, Espirito Santo oo wax laga weydiiyey arrinka xaal Kane, maadaama shalay Kane aanu ciyaarin, waxaa la wada tuhmayaa xaaladda Kane meel xun marayso, ninkan Man City ku biiri doono. Wuxuu sheegay ninka kan xataa ninka la yiraahdo Nuno wuxuu sheegay inaanu ogeyn in Kane uu ciyaari doono ciyaarta Wolves isbuuca dambe, taasoo weli buuq badan sii dhalinaysa, maxaa yeelay isbuucu gabagaba ayuu isbuucaas u noqon doonaa kala iibsigu ciyaartooyga, kala iibsiga ayaa xirmaya. Laakiin Nuno marka wuxuu sheegay mar wax laga weydiiyay, haye haddaanu Kane maanta ciyaarin soo isbuuca dambe ciyaarayo, taas kama hadli kara uu leeyahay, macnaha ma sheegi kara uu leeyahay in isbuuca dambe ciyaari doono ciyaarta Wolves in kale. Laakiin wuxuu ninkan uu leeyahay ma iibin doono Kane ayuu leeyahay, waanu haysan doonaa. Sababtu Kane u maqnaan wuxuu ku tilmaamayaa inaanu Kane fit u hayn ciyaaraha, laakiin inuu yiraahdo haddana ciyaarta isbuuca soo aadan xataa ma ogi inuu ciyaarayo ee Wolves ayaa ka dhigan weli inuu jiro warka ku aadan in Kane Man City uu doon inuu ku biro. Laakiin ninkii Dan Levy shil camera lagu qabanayn arkayay, yaa maskaxdiisa maxaa ku jira ninkaas? Ninkaas diido wax loo qabaa, diido wax Allah ku jiro ninkaas, waa diida wax kastoo laga soo dalbado. Waa niman dhib badan. Xataa jamaahiirta kooxda Spurs ayaa ku mahadsanayay shalay Harry Kane markii Son uu ka dhaliyay goolka Man City. Waxay bogooda ku soo qoreen: "Waaryaha, miyaad Harry Kane u daawanaysaa goolka kan? Waaryaha Kane, miyaad arkaysaan? Miyaad arkaysaa baa layidhi goolkan kuwa aad u socotay waa kaasas loogu shubaya layidhi goolka." Halka qaarkood ay aaminsan yihiin Kane malaha inuu niyadiisu bedeli doono ama maskaxdiisu bedeli doono oo uu dhihi doono waar naga daa Cityda waxa wax ma tarayaan, war kuwiig waaba ii dhacmay inuu yiraahdo waa laga yaabaa leeyahay runtii. Laakiin jamaahiirtu waxay soo qorayeen qoraale ay shalay ku leeyihiin: "Waaryaha Kane, miyaad daawanaysaa midan?" Still xaaladda Kane Man City meesha ku dambeyso waan arki doonaa, laakiin City waa loo digay. Waxaa leeyahay haddaad weeraryahan la'aan sanadka meesha isugu timaado oo tirahdo Ferran Torres aan horyaalku qaada iyo Gabriel Jesus, wale adiga le waaya leeyahay, idinka le waay, idinkaa cirka roob ka ogaa yidhi oo horyaalka sanadka sameyn idin yaadyaala baa leeyahay haddiiba aad labadaas inaad horyaalku qaadan rabtaan. Ya iyo Grealish Bruno iska jijiidaya iyo Raxiim kufkufaya. Grealish weli fit isaguna ma aha.
Midda kale, Abrahamna waxa uu ka tagay Italy, waa kaayood arkaysaan runtiio. Ninkan saacadaha soo aadan ee lagu dhawaaqaya inuu noqonayo cayaaryahan ka tirsan kooxda Giallorossi ee Roma. Abraham waa Italiyoobay. Baqdona waxaa xalay binjiga gelisay ciyaaryahanka Milan ay doondoonayso ee lagu magacaabo Yasin Adli, taasoo ka dhigan ciyaaryahanka khadka dhexe inuu ku biri doono kooxda AC Milan. Shaki weyna sii badisay leemida taa. Midda kale, Gerard Piqué ayaa sheegay in dhammaan kabtanada kooxda Barcelona inay mishaaraadkooda dhimi doonaan. In isagu mishaarkiisu dhimay ayaa ka dhigtay in Barca ay diiwaangelisay toddobaadkan Depay, Eric Garcia iyo ciyaartooyga lagu magacaabo Rey Manaj. Waxa uu haddana Piqué sheegay in ciyaartooyga Busquets, Roberto iyo Jordi Alba iyanu ay mishaarkooda dhimi doonaan si kooxda loo caawiyo. Jamaahiirtu ayaa xalay ku uurinaysa ciyaartooyga Jordi Alba markii ay soo baxday warar sheegay in ciyaaryahanka uu diiday inuu mishaaraadkiisu dhimo, laakiin Piqué wuxuu yiri: Waa nagu waajib haddaanu kabtaniyadii kooxda nahay, hogaamiyaashii kooxdu nahay, waa inuu mishaaraadka dhinaa, buu yiri micnaha. Midda kale, Liverpool waxaa la sheegay in ready uu tahay qaadashada Kylian Mbappe. Reds ayaa rajeynaysa xagga dambe inay ku tartanto ninka kan marka uu noqdo free. Real Madrid ayaa ahayd kooxda si weyn u raadinaysa ninkan, laakiin kooxda Anfield ka dhisan waa koox kale uu Mbappe aad u jecel yahay Kylian. Liverpool Klopp uu aad ugu dambeeyay. Marka xagga dambe free ninkan uu noqdo, Liverpool way ku tartami doonaan uu leeyahay saxiixa ciyaartooyga kan ee la yidhaahdo Kylian. Midda kale, Kante iyo Lukaku isbuuca dambe inay fit u noqon doonaan baa la tilmaamaya ciyaarta Chelsea ay la ciyaarayso kooxda Arsenal. Tuchel ayaa xaqiijiyay Lukaku inuu ciyaarta ciyaari doono, halka N'Golo Kante uu kasoo laaban doono dhaawacii uu ku maqnaa. Waarma isbuucan Kante oo maqnaa xataa badiyan kuwa kan. Waar kuwan oo Kante iyo Lukaku si hela isbuuca dambe intee laga galayaa? Waliba Sky Sport waxay leedahay oo Isaki soo posti garaysay in Romelu Lukaku la filayo inuu qayb ka noqdo ciyaarta Chelsea ay la ciyaari doonto Premier League Axadda soo aadan kooxda Arsenal. Marka waxaa la isweydiinayaa Chelsea bandhiga fiicneed ciyaartii Crystal Palace oo lagu soo daray ciyaartoyga Romelu Lukaku, walle Chelsea balaayo bay abuuri doontaa. Chelsea waxay samayn doontaa waxaan caadi ahayn. Ninka kan waa nin 20 gool dhaliyo ah, sida City loogu baaqayo inay keensato wariyahan 20 gool dhaliya si horyaalka u qaadaan, ay Chelsea u keensatay wariyahan 20 gool ka badan dhalin kara, waa Romelu Lukaku. Ninkan intaan ka aqaano xataa ugu fiirsada, ninkan isbuuc kasta gool aan xataa garoonka ma ka baxayo. War waa dhali unbaa lagu haynaya Lukaku. Marka Romelu in isbuuca dambe ciyaaraya waa la arkaya. Pogbana wuxuu go'aansaday baa leeyahay inkastoo afar ley gool todobaadkan uu caawiyay, still Manchester inuu ka tegi karo ayaa loo malaynaya baa leeyahay. Kooxo waaweyn oo qaaradda Yurubana ninkan isku haya. Weli Pogba maankiisa ma bedelin baa leeyahay runtii, oo kooxda uu ku biiri karayo weli waxaa kamid ah Juventus, PSG, Real Madrid baa kamid ah lagu leeyahay runtii. 28 sano jirka kan ayaa isbuuca noqday afar gool caawiyow, laakiin weli ciyaaryahankuna xagga dambe Madrid ku biiri karna waa loo arkaya iyo kooxaha kale baa leeyahay. Halka jamaahiirtu Man City inuu shalay ay ku biireen kuwa Leicester ee toddobaadkanu aflagaadeynaya ciyaartoyga Rashford iyo Jadon Sancho, kuwaasoo ku caynayay in labadaas nin ay ahaayeen labadii nin Ingiriiska u diiday sanadkan ay ku guuleystaan muddo dheer kadib koob. Labada nin ayaa rigoor laga badbaadiyo lagu daray ciyaartoyga Bukayo Saka. Haddaba taageerayaasha labada dhinac ee Leeds iyo Man City ayaa la arkayay inuu ku maadsanayeen ciyaartoyga Manchester isbuucan, iyagoo ku heesayay: "Waar labadii nin Jadon iyo Rash, kuwa koobka noo diiday, xulkeena koobka inay qaadan u diiday." Yani waxay leeyihiin cunuga yariis waa kaas Bukayo, iska dhaaf, nimankaan lagu soo lacag beelay bay ka hadlayaan ee Jadonka Manchester lacagta kusoo beeshay. Halka Ole Gunnar Solskjaer uu la dhacsan yahay ciyaaryahanka lagu magacaabo Mason Greenwood, wuxuu leeyahay hadda Mason Greenwood ilmo waa ka gudbayo, nin buu noqday buu leeyahay, kadib toddobaadkan dhalis gooshii muhiimka u dhaliyay kooxda Manchester iyo baryahan habkiisa dhalineed oo inaanu caadihayn. Kan wuxuu u muuqanaya inuu Rashford foodba ka fiicanayo. Maxay Rashfordka waa Ronaldinho, Ronaldinho dilaa maanta intuu qaad qaadayo ayuuna gool dhalinaynin, uu wax kalaynayo, wax kale iska dhigayo, laakiin canuga kan inaba caadi maahno, shaqo buu diyaar u yahay. Wuxuu leeyahay hadda wiilkan waa ka gudbay wiil yar, waa ka gudbay cargo, kan waa baaluqay oo waa ragaboobay buu leeyahay runtii, oo caawi jibaalkuu galo waa ku ilmo dhalayaa buu leeyahay. Nabadgelyo.